Magaalada tan Garowe ee caasimadda Puntland waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidul Adxa, sida uu warbixintan noogu eegayo waryaheena Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani.
Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Garowe, kaas oo laga dareemayo u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidda Carafo. Dadka suuqan ka adeeganaya ee gadanaya dharka iyo agabyada kale ee la isticmaalo maalmaha ciidda oo ay ugu muhiimsan yihiin caruurta ayaa waalidiintu u gadayaan waxyaabaha ay markaasi rabaan, ayna ka mid yihiin qoryo iyo biskoolada caag ka samaysan oo loo isticmaalo rash iyo kuul.
Alaabtii iid baan gadaynaa, marka sidii bistoolayaashii, sidii baaruddii, moobeelyaashii, wax kasta waa haynaa, carruurta ka farxaynaa.
Aabba Bashiir ayaa ka waramaya saameynta ay cunug uu dhalay u geysatay biskooladahan ka samaysan caagga ee lagu isticmaalo baaruudda iyo kuusha, wuxuuna waalidka uga digay in waxyaabahan beddelkooda ubadkooda ay u gadaan.
Ku cayaarayaan hadda loola carabaan tegay, waaba ka mamnuuc in la keeno, sababtoo midda la rido ishay kaga dhacaysaa ama meel bay kale kaga dhacaysaa, dhaawacyo badan bay leedahay. Waxa bastooladahan iyo midkan rashkaa oo la rido labaduba, iyo middan iyaduna oloshaha oo iyaduna sharqanta badan tuurto oo jararac tiraahda, kulli waxoo dhan dhibaatay u geysan, xataa dharkay ka gubaan dumarka qaarkiis ama carruurta. Nabar iyo dhaawacna waa leeyihiin. Tan isha la ridaya hadday isha kaga dhacdo bas weeye, ishu waa tagta. Sanadkii hore kuwa ay kaga dhacdaa inta jooga oo yar yara.
Adiga saameyn gaar ahaan
Saamayn waa ku dhacdo, gabar bay igaga dhacday, halkaasay kaga dhacday isha ah. Reerkiina xoogaa adugu way iska heshiinay, cunuga waan qabtay, waa ka heshiinay, isla Garooway ahayd, suuqa laftiisa fadhi xun bay ahayd. Marka dhaawacyo badan bay leedahay, ma uma fiicno ubadka.
Marka adiga waalidiinta
Xataa qof ganacsanaya oo sii jeeda baa xagga lagaga soo ridaya, fargan camal weeye, waa ku dhacaysaa. Qofkii meelay kaga dhacday garan mayo, waa kii nabarkii waa ku leedahay. Ciyaalku qaar baan fiicnayn oo fawdo iska ah.
Dhigaaga ah adiga kula mida baaq noocee ayaa u diraysaa?
Waxaan u dirayaa inay baaruudda laga joojiyo ciyaalka baaruudda, basooladda baaruudda ah in laga joojiyo, wixii kale oo rasha oon dhaawac geynayna in loo keeno oo laga ganacsado baanu ku waaninayaa shacabka ganacsadaha ee Garowga.
In suuqa la keenaa fiican. Marka waxyaabaha qarxa weliba maaragtay indhahoodii iyo jirkoodii bay waxyeeli karaan, xataa dab bay kicin karaan qaar. Marka waalidku waa inuu ka taxadaraa wuxuu carruurtiisa u iibinayo, waa inuu noqdaan wax maaragtay dhibaato u keeni karin iyaka.
Dhib weyn annaga haddaan hooyooyinka nahay, dhib weyn way nagu haysaa. Caruurtii baa isku dhufanaya, xabad ahaan bay isticmaalaya, gurigii baa lagu soo tuuraya, maraa moodaysa xabad inay kugu soo dhacday. Hawsheedu way badan tahay. Wax kale bulshada ganacsatadu wax kale ha ku bedeleen.
Sanadkii hore ayay ahayd markii wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mamnuucday dekadaheeda in laga soo dejiyo waxyaabaha carruurta saamaynta u geysan kara, waxaana muuqata in aysan dhaqan gelin. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.